Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in mar kale weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay ula wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi maalmaha Ciidulfidriga ka hor, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in heegan la geliyey si ay u qaadaan duulaan xooggan oo ka dhan ah magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsanaya madaafiicda culculus iyo gawaarida dagaalka. Sidoo kale, ciidamada deegaanka ee SSC ayaa iyagana diyaar garow ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada militariga Somaliland ay qorsheynayaan in ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada deegaanka SSC ayaa ku eedeeyey Somaliland in ay dhowr jeer isku dayeen in ay qabsadaan magaalada Laascaanood, balse ay iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada deegaanka ee SSC.